Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaala Isaaq, hogaanka nabadgelyada deegaanka, Mudane Mubashir Dibad Raagi, iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka ayaa warbixin ku saabsan xaaladda ammaanka ee xuduudaha deegaanku la leeyahay Soomaaliya iyo weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka magaalada Goday kula wadaagay odayaal dhaqameedka, culimaudiinka, siyaasiyiinta iyo weliba madaxdii hore ee deegaanka. Warbixintaasi kadibna odayaal dhaqameedka, waxgaradka iyo xubnihii kale ka soo qayb galay kulankan ayaa goobta ka hadlay.
Saa ay culimmadu inoo sheegtay, wax caaqiido oo Islaam ay ku dagaalamayaan ma jiro. Innaga deegaanka Soomaalida, Soomaali si walaalaheena siday u gumeeyeen baan ayaad aragtaa. Innaga ummadaha kale waan ka naqaan, Itoobiyada la sheegay waan ka naqaan, caalamka la sheegay waan ka naqaan. Marka si aynu u naqaano, ummad kaloo u taqaanaa ma jirto. Wuxuu shacabkeennu u kacay, rag iyo dumar iyo gabadh iyo wiilba u kacay, culimo iyo caamaba, aqoontaynu u leenahay wey. Iyaga waxaan u diraynaa xaggan deegaanka Soomaalida meelaad ku noolaan kartaan maaha, meelaad fikirkiina ka fulin kartaanna maaha, dad qaadanayaana ma jooga meesha. Marka dadka yayna ku laynin. Dowlad iyo ciidan iyo shacab wada jira oo afkaartiina aan rabin baa jooga. Taasaan iyaga u sheegaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee kale waxaan u sheegaynaa kansarkaa ku dhacay diinta ee cirdigii iyo sharaftii iyo karaamadii soomaalinimada ah baabiinaya in meel looga soo wada jeedsado. Cid Soomaali intay u timaado Al-Shabaab ka kaxaynaysaa ma jirto. Sidaa deegaanka Soomaalida isugu tashaday inay isugu tashadaan oon isku wada tashanno oo cadowgaan iska qabanno, iyadana waa baaq kale oo aanan darayn. Midnimada aynu helay in cadowga u midownay, waa ognayn xaaladu hadda Geeska Afrika maalinba sibay isku beddelayaan. Inaan xaaladda la soconno, in shacabkeennu isu tiirsanaado, in midnimadiisa la ilaaliyo, ugaas walba iyo sheekh walba iyo cid walba oo waxgarada way faran tahay. Waxay noo faran tahay waa nabadgelyo. Diinteennii baa nabadgelyo ah, nabadgelyadaana inaan ilaashanno. Fikirkaas hadduu marina soo galo, ku joogsanaya maaha gooni qolo gooniya. Dadkaa dhimanaya la sheegaya Hadiya iyo Oromo iyo Soomaali iyo Tanzaniyaan iyo wax walba, wiilkaaga iyo gabadhaada iyo islaantaadana uu soo geli. Tusaalayaal badan oo rag aan saaxiibanaho ugaasyo ah maraanu tagnay Soomaaliya nooga sheekeeyeen xanuunkay leedahay, Ilahi umbaa garanaya. Inaad xaaskaagii ooridaadii ka shakido ayay leedahay, in wiilkaagii curdeed inuu ku dilo ku yidhaha waa gaal, waan kugu janno tegayaabay. Taa marka in laga wada foojignaado bayna faran, kaalinkeenana aan qaadanno, awooddeenana aan dhisanno, shacabkeennana aan baraarujino. Innaga waxaynala siman waa inta shacabkii inuu baraarugsanaado diiniyan, caaqiidadeennii oo saxan oo culimmadii joogta ay ka hadlaan, ku garab gallo, wixii intaa ka baxsanna aan la dagaalanno. Intaasaan faraynaa. Baraarugii iyo taageeradii iyo garab istaaggii shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeennu sameeyeyna hadda unbuu bilow yahay. Ha la adkeeyo, ha la kordhiyo, ha la isgarab taaga ciidanka Liyu Booliiska iyo ciidamada amniga ah.
Waxaan cambaaraynaynaa qodobka ugu horeeya argagixisadan khawaarijta ee dibadda dalka dibaddiisa nagaga soo duushay, isla markaana ay jooliyadan iyo fikirkan khaldan wadata. Aada iyo aad baan u cambaaraynaynaa runtii. Waxaan ku kalsoonnahay inaana qaadanaynin fikirka ay wataan annagii iyo bulshadanada naga hooseysaa midna. Qodobka labaad, waxaan boogaadinaynaa jawaabta laga bixiyey ciidamadanada geesiyiinta iyo dowladda iyo hogaaminta dowladda iyo shacabka oon kala hadhin. Jawaabta ay ka bixiyeen ee cashirka uu dhigeenna waan bogaadinaynaa. Qodobka saddexaad, waxaan iyadana soo dhoweyneynaa si ayna arrintaasi saameyn ugu yeelanin shacabka annaga, annagu ka salaadiin ahaan iyo ka hogaamin dhaqameed ahaan kaalintii aan ka qaadan lahayn inay tahay inaan hoos u dhaadhicino oon shacabka baraarujino oon dhinac uga wada soo wada istaagno nimankaas argagixisadaa inaynan degaankan soo gelin, dhaqdhaqaaqna ayna ka samaynin, xiidana ayna ka samaysanin, saameynna ayna ku yeelanin, caqiide ahaanna aana isku caqiidaba ahayn, diinna ay wadin. Taana iyadana mas-uuliyadda waan qaadanaynaa. Aad baad mahadsantihi.
Waxaan Halkan ka cambaaraynaynaa weerarka gardarrada ah ee dulmiga ah ee calooshood u shaqaystayaasha ay ku soo qaadeen deegaankeenna. Sida aada la socotiin, ma aha wax khadiyad u raadinayo, ma aha wax ummad shacab dantiis raadinayo, ma aha calooshood u shaqaystayaal daleed oo shisheeya aragti ay u fulinayaan ayaa ku socdaan. Taas marka waa mid dhaawacaysa haddii aan ka hor, waa mid ka dhaawacaysa xaqa aan is-ilaalinta aan u leenahay, waa mid dhaawacaysa midnimada danta dalkeenna uu leeyahay, waa mid dhaawacaysa deegaankeenna iyo sharaftiisa. Sidaa darteed waxaa marka aan cambaaraynaynaa gardarradaasi ayay ku soo duuleen. Waxaan halkan ugu sharaf celinaynaa, insha Allah ugu bogaadinaynaa kaalinta libaax ee ay ciidamadu ay ka geysteen iyo shacabka.
Waxaan cambaaraynaynaa ficilkii xumaaya waxshigahaa ee meesha ay ka sameeyeen nimankan intixaariyiinkaha ee khawaarijta ah. Xaqiiqatan nimankaasi diin ma wadaan. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegaynaa deegaanka ku nool nimankaasi inaysan diin weydin. Waa kansar qofka bini aadamka ku dhaca weeye. Kansarkaasina intuuna ina soo gaadhin, qof kasta oo muslimaha oo deegaanka ku nool, haba weynaado haba yaraado, nimankaa inuu iska ilaaliyo waa qodobka labaad. Wax guri ahana inaan laga kiraynin qof aan la gelinaynin loona abtirinaynin. Qodobka saddexaad, xafiiska golaha arrimaha islaamka noocyadiisa kala duwan waxaan faraynaa inay dowladda iyo hay-adaha amniga ha la shaqeeyaan. Cid kasta oo fikraddaa khaldan watana inay maaragtay ay qabtaan, hay-adaha amnigahana garab istaagaan, ciidamadana ay la shaqeeyaan, xukuumaddana ay garab istaagaan. Sidaasaan faraynaa.
Kulankaasi mas-uuliyiinta iyo odayaasha kadib, golaha nabadda iyo midnimada ee deegaanka Soomaalida, dheergaradka iyo culimo udiinka ayaa warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban ka soo saaray arrinkaasi. Warmurtiyeedkaasina waxa u yaallaa sida tan. Namber 1, waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarka argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaaday deegaanka. Lambar 2, waxaan bogaadinaynaa jawaabta deg dega ah ee hay-adaha ammaanka deegaanku ka bixiyeen iskudaygii kooxda argagixisada ah, kaasoo keenay inay ku hungoobaan damacoodii. Nambar 3, waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo dowladdaba inay markaasi kordhiyaan feejignaanta iyo ka hortagga falalka lagu rabo in lagu khalkhalgeliyo amniga iyo xasiloonnida deegaanka, ayna sii joogteeyaan garab istaagidda hay-adaha amniga ee ay muujiyeen. Nambar 4, waxaan faraynaa muwaadin kasta in ay mas-uuliyadi ka saaran tahay sugidda amniga shacabka deegaanka.